Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijreedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Amxaarada oo weli sii laba jibaartay xasuuqa ay ku hayso Oromada iyo Oromadii oo ku qaraartay Soomaalida. Maxaa ka jira in dad badan oo Soomaali ah lagu dilay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida? Haddaba Oromada Soomaalidu miyay ka adag tahay? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Barnaamijreedkeenna ayaanu ku eegi doonaa. Wararka kale aanu saaxiib yaal idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya xaaladda Ukraine iyo wararka ugu dambeeyey kooxda goonigosadka ah ee ay taageerta Ruushka oo weeraro ku qaaday hotel ay deganaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Ukraine. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Aragtiyadiina waa noo muhiim, soo dhowaada. Aynu ku bilowne, waxaa lasoo warinayaa in Oromadii markan ay qaraar dartii ay u weerartay Soomaalidii ku sugneed xadkay wadaagaan labada dhinac. Waxaana lasoo warinayaa in dhulka Oromada laga soo masaafurinayo dhammaan Soomaalida, maadaama Amaxaaradu ay cashar u dhigtay dhanka Oromada. Shalay ilaa maalmihii kasii horreeyey waxaa taagnaa xiisad dagaal oo u dhexaysa Oromo iyo Amaxaaro. Amaxaaradu waxa ay qabsatay dhul ballaaran oo ay leeyihiin Oromadu, waxaana ay la wareegtay deegaano ka mid a gobolka Waleega oo gobolka Oromiya ka tirsan. Laakiin Oromadu oo la rabay inay iska difaacdo Amaxaaro ay iska dhiciso, maalmihii ugu dambeeyey shir jaraa'id ayay qabteen, waxaana ay sheegeen in ay baqdin weyn qabaan, balse hadda waxay ku qaraareen oo ay ku qarsbaxeen Soomaalidii, iyaga oo ka argudanaya dhib walba oo loo geystana ka aarsanaya Soomaalida. Ilaa iminka wax warar kama soo yirin dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana dadku ay Mustafa Cagjar ku eedeynayaan in uu raalli ka yahay waxa socda. Jaamacadaha ku yaala Jigjiga waxaa dhigta arday badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn iyagoo dalbanaya in dhibka laga daayo Amaxaara, waxaana iyagu ay yihiin kuwa ku qanacsan in la dhibaateeyo Soomaalida oo Oromadu ay disho. Dadka miyiga ah ee ku sugan dhulka baadiyaha ee gobolka Oromiya ayaa dhibkan loo geystay, balse Soomaalidu waxay hadda wajahaysaa caqabad ballaaran, taas oo suuragal ay tahay in ay iyagu dhaxasho dhibaatada ugu weyn. Warar kale oo la xidhiidha xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa, balse Ukraine xaaladeeda haddii aynu u jaleecno markan, waxaa lasoo warinayaa in markan kooxda goonigoosadka ee uu taageero Ruushka ay weerar ku qaadeen goobo muhiim oo istaraatiiji ah oo ku yaala wadanka Ukraine la yidhaahdo. Xubno ka tirsan kooxda caloosha ushaqaystayaasha ee Ruushka ee taageero ee loo yaqaano Wagner Group ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen dad badan, ayagana dad laga dilay markii ciidamada qalabka sida Ukraine ay weerareen hotel ku sugnaayeen xubno muhiim ah iyo qaar badan oo ka tirsan, waxaana uu ku yaalay magaalo ku taala gobolka Luhansk ee Ruushka uu gumaysto, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka ee Ukraine dhankeeda u qaabilsan. Barasaabka Luhansk ee wadanka Ukraine, Serhiy Haidai, waraysi uu siiyey telefishinka Ukraine waxa uu sheegay in Ukraine ay bilowday shaqo joojin ku aadan hoteelka ku yaala magaalada Kadiivka oo galbeedka ka xiga xarunta ugu weyn ee gobolka Luhansk. Sawiro waa lasoo dhigay janaalka Telegramka ee ay Ukraine leedahay ayaa waxaa muujinaysa. Sawiro lasoo dhigay kanaalka Telegramka oo ay leedahay dowladdu waxaa lagu sheegay in xaaladdu ay khatar tahay, islamarkaana uu muuqdo burbur xooggan uu soo gaaray goobtii la weeraray, taas oo muujinaysa in dhibaato weyn halkaasi ay ka dhacday. Waxaa halkan ku leeyahay wax yar oo bob ah oo halkan ku taalla, waxaana xaruntan soo weeraray ciidamada Wagner, ayuu yidhi barasaabka gobolka ee Hadaya. Tiro aad u badan oo ka mid ah waa kuwii halkaasi ku sugnaa ayaa dhintay, ayuu markale yidhi barasaabka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa si deg deg ah loo helin wax faalla ah ama inay ka hadasho arrinkan, waxaana wakaaladda wararka Reuters si madax bannaan aysan u xaqiijin xogtan iyo sidoo kale arrimahan. Qayb ka mid a warbaahinta Ukraine oo soo xiganaysa mas-uuliyiin maxalli ah ayaa sheegay in hoteelka ku xirnaa muddo halkaasina lagu sugnaa, taasi oo ay keentay weerarka, halka wakaaladda wararka ee Ruushka taas ay ku sheegtay kanaalka Telegramkeeda in hotel ku yaala Stakhanov oo uu Ruushku u dhashay lagu magacaabo Kadiivka oo uu Ruushku maamulo la weeraray laguna burburiyey weerar gantaala oo HIMARS oo Ukraine ay ku weerartay, waxaana shaqaalaha gurmadka ay wadeen waa dayactirka burburka iyo nadiifinta goobta waxyeeladu ay ka dhacday, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dadka deegaanka. Balsaabkama uusan sheegin tirada khasaaraha, balse waxa uu tilmaamay in kuwa ka badbaaday weerarka ay la kulmeen adeegyo caafimaad oo ay heleen oo aanan filanayn, waxaana sidoo kale lahayn dawooyin dadkaasi lagu daweeyey ama lagu dabiibo. Waanu hubaa in ugu yaraan 50% kuwa ay u suura gashay inay badbaadaan ay dhiman doonaan ka hor inta aysan helin daryeel caafimaad, ayuu yidhi. Tani waa sababta oo ah xitaa gobolka Luhansk waa ay xaaqeen qalabkiina waa ay burburiyeen ciidamada Ruushka, ayuu kala jeedaa.
Hadaya oo ah barsaabka gobolka ayaa sidoo kale sheegay in weeraro ciidamada Ukraine ay ku qaadeen bartilmaameedyo kale oo ku yaala gobolka Luhansk oo ay ku jirta xarunta Wagner ee magaalada Popasna bishii Agoosto ayuuna weerarka dhacay. Kooxda Wagner waa xoog dagaal oo arxan darro ah oo caloosha dushaqaystayaal, ujeedaduna waxay tahay in ay hormariyaan danaha militari ee Ruushka ee adduunka oo dhan, waxayna ka howlgalaan Ukraine, Suuriya, Libiya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Maali. Waxaana lagu eedeeyay xadgudubyo badan oo xuquuqda aadaniga ah oo ay ku jiraan jirdil, kufsi iyo xabsi iyo dil toos ah oo ay u geysteen dadka dalalkaas ku nool. Waxaa gacanta ku haya Yevgenia Prigozhin oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wagner ayaa xarunteeda ugu horreysay ka furtay magaalada Santiya ee Ruushka horaantii bishii Nofembar. Midowga Yurub ayaa ku eedeeyey Wagner oo xubnihiisii ay u badan yihiin shaqaalihii hore ee adeega xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyo Mareykanka, Midowga Yurub iyo dhammaan waxay cunaqabateyn kusoo rogeen hogaamiyaha ugu sarreeya, waxaana doorkiisa kooxda u ahaa inay hogaamiyaan, waxaana la saaray cunaqabateyn sanadkii hore 2021. Midowga Yurub waxa uu sheegay in kooxda Wagner ay mas-uul ka tahay xadgudubyada oo ay ku jiraan jirdil iyo dil ka baxsan sharciga. Axaddii waxaa meydka arday 23 jir oo u dhashay Zambiya ee lagu arkay qeybo ka mid ah halkaas, waxaana lagu magacaabi jiray Lemekhani Nyirenda. Waxa uu ku dhintay isaga oo u dagaalamaya Wagner oo Ukraine ku sugan, waxaana soo gaaray garoonka caalamiga ah ee Kenneth ee caasimadda Lusaka isagoo meydkiisa lagu wareejiyey dowladda. Nyirenda waxa uu ku barbaaray ama lagu bartay injineernimada nucleerka ee Ruushka markii lagu helay dembiyo daroogada bishii Abril 2020, waxaana lagu xukumay 9 sano xabsi ah. Kadib cafis gaara ayaa lagu sii daayey, iyada oo shuruud looga dhigay inta uu ka qayb galo dagaalka Ukraine oo la dilay isagoo dagaalamaya. Bishii Nofembar madaxa Wagner ayaa qirtay in uu Nyirenda ku qoray xabsiga isagoo ku andacoonaya in Zambiyaanka uu si bareer ah u aaday in uu la dagaalamay Ukraine uu isagu doortay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Zambiya ayaa isagu sheegay Jimcihii in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu qadka telefoonka kula xidhiidhay, uguna sheegay in ninkan la cafiyey Agoosto 23-keedii 2022 si loogu ogolaado inuu ku biiro ciidamada. Waxaana lagu wargeliyey in Ruushku ogolaado in maxaabiista la siiyo fursad ay ku cafinayaan si ay uga qayb qaataan howlgallada gaarka militariga, ayuu yidhi Kakuba isagoo isticmaalaya sharaxaadda Ruushka ee duulaanka Ukraine. Waxa uu ku adkaystay wax walba oo dhacay inay yihiin wax aanu iyagu mas-uul ka ahayn oo ay Ruushka dusha saaranayso. Sida laga soo xigtay aabaha Nyirenda, wiilkiisa waxa uu ku jira xabsi 9 sano ah oo ku yaala duleedka Moscow. Dembi daroogaha ayaa lagu qabtay isaga oo raba in uu daroogadaasi geliyo Ruushka, balse hadda dagaal ayuu ku dhintay. Ruushka ayaa sidoo kale Zambiya ku wareejiyey in lacagta uu ku leeyahay ee kooxda Wagnerka uu qaatay oo ay la socdaan dhammaan dukumentiyada la xiriira cafiskiisa, shaqaalaysiinta iyo sidoo kale dhimashadiisa, waxaana lagu wareejin doonaa wakiilka Zambiya ee uu raaci doono meydka, ayuu yidhi wasiirku. Zambiya waxa ay ka shaqeyn doontaa in aanu sidan oo kale dib ugu dhicin qofka Zambiyaanka ah ee wax ka barta Ruushka iyo in aanu jirin dad kale oo Zambiyaan ah oo ku jira xabsiyada Ruushka, ayuu yidhi Kokobo. Weli waxaa taagan xiisad, waxaana laga yaabaa in ay sii laba jibaaranto maadaama aysan hadda fahansaneen qorshaha dowladda Ruushka ay ku doonayso in ay ku dhibaatayso askarta oo ay askar xooga ku qorato. Guddaan saxabiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.